Bismillah, bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Aad iyo aad baan walaalayaal dhammaantiin ba idiin salaamayaa. Waa Cabdisalaan Gentleman. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Marka koowaadba walaal, markaan soo galo waxaan jeclahay inaan dadka oo dhan si guud iyo si gaaraba u wada salaamo. Idinku markaa salaanta iga qaada. Wacalaykum assalaam. Dabcan barnaamijkii baan kusoo yaro noqday oo waxaan hore Aadan iminkaan ku arkayaa wixii soo qor. Aadan baan hore u yaro waayey, laakiin haddana noo soo qabanaya insha Allahu tacaala. Noo yaro dulqaata. Okay.
السلام عليكم.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
الله يسر weynay.
Haa, waynu siro weynay. Markaa kolley dadkuna aad iyo aad baan wada salaamaynaa bulshada Soomaaliyeed halkan inaga daawan doona. Waxaan jeclaan lahaa in aad barnaamijka halkan baan kolley ku hayaa barnaamijka oo ajanduuna wuxuu ku saabsan yahay in yar iga raali ah oo inaan bulshada la socodsiiyo. Kolley caawa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay oo ajanduu yahay waa maxay taariikhda gobolka Banaadir iyo faa'iidada dabcan ay ku qabaan bulshada ku nool gobolka Banaadir. Wuxuu ka qabo qodob dastuurka qabyada ah, muxuu ka qeexayaa ama madaxdii qortay kuway ahaayeen. Barnaamij su-aalo noocaasa ayaa waxay nooga jawaabi doonaa insha Allahu tacaala faa'iidada ay ku qabaan bulshada degan ama ku dhaqan caasimadda gobolka Banaadir. Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, ku soo dhawow aqoon-yahan. Waxaan jeclaan lahaa bal marka koowaad dabcan asxaabta halkan nagala socotay iyo kuwa kale YouTubeyada iyo social media kale nagala socdaa runtii wayna arkaan. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Aragtida Xorta. Waanigo Cabdisalaan Jitalmaana, waxaa nooga martay aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Soo dhawow Aadan.
Cabdisalaan, aad iyo aad waa tahay adiga iyo dhammaan dadka daawanayaba waan salaamayaa. Waxaan iska raali gelinaya intii yara cilladda ahayd aynu kala maqneen. Marka dhammaantiinba waan salaamaya.
Okay, aniguna sidoo kale salaan qiimo badan ayaanu hawada kuu soo marinaynaa, waanu kuu salaamaynaa. Bal waxaan jeclaan lahaa Aadan, inta horta inaan barnaamijka su-aalihiisa u daadegin, bal inaad naga siisid taariikh kooban adigoo soo koobaya. Waa maxay taariikhda gobolka Banaadir? Dabcan adigoo soo koobaya, sidee u aragtaa magaalada
Horta Cabdisalaan, waa mahadsan tahay.
Muqdisho?
Taariikhda gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho waa taariikh fac weyn oo aad iyo aad u qadiimay. Runtii waa magaalooyinkii ugu qadiimsanaa dowladaha Afrikaanka ama Geeska Afrika, waana magaalo ku caana bacmushtariga waqtiyadii hore. Magaalada Banaadir magaca saddex magac bay leedahay. Magaalada Xamar, magaca loo yaqaano Banaadir wuxuu ka yimid, asalkiisu wuxuu ka yimid dhulkan loo yaqaano Farisiga ama Bershianku ka yimid ama Eeraanta wax loo yaqaanaba. Marka magaca Banaadir waxaa la mid yahay macnaha dekadoo kale. Marka waa deked ama deked bay afkooda ku yidhahdaan, afka Banaadir, afkan loo yaqaano Iiraanta ama Farisiga. Magaca labaadna waa magaca loo yaqaano Xamar.
Waa luqadda Farisiga ee Iiraaniyiinta, sax.
Magaca labaadna waa magaca loo yaqaano Xamar. Kaana waa dadka Xamar degan aan u naqaano, Soomaalida u taqaano mataqaana dadkan yaraa dad kusoo horreeyey Xamar, reer Banaadirka asalka ah ayaa loo yaqaanaa reer Xamar loo yaqaan la baxay. Magaca saddexaad ee magaalada Muqdisho leedahayna waxaa leedahay Muqdisho, waa magac macnihiisu yahay maqcada shaay oo ka yimid dowladaha af Carabi ka yimid. Macnaha waxay ahayd meesha meel xeeb bacmushtariya oo dadka China, India, Carabta iman jirtay, wax bacmushtari ka qaadan jirtay. Markaa Soomaali shaah ku cabayso fadhida ayay u magac dareen. Markaa maqcadi shaay wey, markaa macnihiisu noqonaya meel shaah lagu cabi jiray. Marka saddexda magac markaad eegtaba waa saddex magac oo mid Carabi ka yimid, mid ka yimid waxaa loo yaqaana Bershianka ka yimid ama Iiraanta ka yimid oo Banaadirka uu yahay, midna uu yahay Xamar oo dadka Banaadirga ah ee Xamar degan ay bixiyaan magacaa leeyihiin, iyo dadkaasoo badan ama deganaa xaafadaha loo yaqaano Xamar Weyn iyo maxaa la dhahaa Shangaani iyo Shibiis ku badnaa degaan ahaan u lahaa. Kuwaas ayaa markaa magacaas isaga ah lahaa. Haddii aan ku noqdo marka taariikhda guud gobolka Banaadir uu leeyahay, runaantii waa taariikh aad iyo aad u fac weyn markaad eegto, oo waqti dheer soo maaragtay soo waqti marka loo eego gobollada kale Soomaaliya ka waqti dheer. Gobolkaasi waxaa Banaadir waxaa la aasaasay qarnigii labaad ilaa qarnigii afraad, waqtigii ay taariikhdu ahayd aan ku jirna imika. Markaasoo ay koobneen lix xaafadood. Waxaad garanaysaa inay ahayd Magaalo runtii qadiimiya oo maaragtay waqtigaasi jirtay. Xataa waxaa la sheegay in marka dadka taarikhyaanka ay sheegaan in qarnigii sagaalaad ay markaa uu yimid ninka loo yaqaana Vasco da Gama. Vasco da Gama waa badmareen caana weeyaan oo iskuullada lagu dhigo xataa dadka taarikhyaanka. Aniga iskuulka waxaa lagu dhigtay kalaaska afraad. Waa ninkii furay waxa loo yaqaana Cape of Town, Cape of Habes furay, oo kasoo wareegay intuu Portugal ka yimid, isagoo u socday Hindiya, soo maray meesha loo yaqaano South Africa ee Cape Town meesha loo yaqaano magaca u bixiyey. Halkaa markaa fadhiyey si uu usoo sahamiyo dhulal kale oo uu doonaya inuu qaado. Marka ninkaas xataa laftiisa oo caan ah oo la yidhaha Vasco da Gama xataa soo maray qarnigii sagaalaad Muqdisho. Waxaa kaloo isla laftiisu yimid qarnigii 13aad Cabdalla Maxamed Tutu, nin loo yaqaano oo Moroccan oo badmareen ahaa, oo isaga ku tilmaamay dadkaasi Muqdisho degani waqtigaasi ama Banaadirba inay ahaayeen dad xadaarad leh oo waqtigaa leh maaragtay wax loo yaqaano qarnigii 13aad waqtigaa lahaa iyuu guddi gaar oo magaalada Muqdisho ka talisa iyagu leeyihin. Marka guud ahaan markaad ku soo duuduubto, waxa weeyaan wuxuu leeyahay waa taariikh aad iyo aad fac weyn buu leeyahay. Waxaa kale ognahay in Talyaaniga markii uu qabsaday 1936-kii, markuu qabsaday Talyaanigu Muqdisho uu qabsadayna, uu sameeyey macnaha maamul gaaro magaaladu leedahay. Maamulka markaa ninkii ugu horreeyey ee maamulkaasi loo magacaabay maayarka magaalada Muqdisho wuxuu ahaan jiray nin loo yaqaan Doctor Campani Romeo oo ahaa Talyaani. Marka maayaradaasi ilaa 10 maayar baa iska dambeeyey oo Talyaaniga, laakiin maayarkii markaa Soomaaliya ugu horreeyey waxaa 1953-kii ilaa 1956-kii ayuu ahaa maayarkii magaalada Muqdisho, oo ahaa dadka loo yaqaano Banaadiriga, oo magaciisa la odhan jiray Cali Cumar Sheegu. Kii labaadna 1960-kii wuxuu ahaa Axmed Mudey Xuseen, oo isaga laftiisu ahaa qowmiyadda loo yaqaano Banaadiriga. Marka waxaad arkaysaa deegaan ahaan inay kusoo horreeyeen Muqdisho marka laga saaro Soomaalida kale ee soo degtay meesha, in dadka Banaadiriga qowmiyadda loo yaqaano ay markaa deegaan ahaan marka hore kusoo horreeyeen Muqdisho. Taas marka waxa weeye waa taariikhdii guud markaasi iyada aan kusoo koobay.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Aadan. Waxaa laga yaabaa talow ma dhinacayga codkaagana waxaad moodaa xagga khadka miyuu yahay in yar inuu yaro gogo-ayo. Bal waxaan weydiin lahaa bulshada halkan naga daawanaysa, waxaad yaro moodaa inuu yaro gogo-ayo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed.
Waay. Ma maqlaysaa marka?
Hadda si fiican baan ku maqlayaa in yar kolley. Okay, si fiican baa lagu maqlayaa. Bulshada Soomaaliyeed waan idin wada salaamaya. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley su-aalo yar oo iska loo kale dadku halka ay weydiinayaan. Walaalayaal, haddaan in yar oo kooban akhbaar idinka siiyo, maanta iyo Muqdisho xaaladdu way degan tahay. Dabcan wararkii ugu dambeeyey soo gaadhaya waxay sheegayaan in xaaladdu la xaliyey, wax dhibaataana aanay jirin. Kolley dee xanaf bay yar leedahay oo guddoomiyaheenii hore ee Taabit xilka waa laga qaaday, si la wada soconno. Xilkuna waa meerto. Dabcan waxaa lagu soo magacaabay dikreeto madaxweyne, iminkana dikreeto madaxweynuhu baa lagaa qaaday. Wax mashaakiloo saasa ma jiro. Marka caawa barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa howlihii maalmahan jiray iyo buuqyadan faraha badan ee xoogaa, inkastoo dadka Soomaalida xuquuq iskuwada mida leeyihiin oon cidna la duudsii karin, qof kastana halkiisa iyo gobol kastaaba uu xaq u leeyahay, ummadda Soomaaliyeedna ay wada Soomaali yihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaynu bal horta wax iska weydiino kelmadahan soo noqnoqda hadda ee maalmahan dambe inugu badan. Aadan, intaana mawduuca kale u sii dhex galin, bal in yaroo guud oo akhbaara inaad naga siisid, waa maxay meeqaamka caasimaddu? Barnaamijkan yaa dabada ka riixaya? Muxuu yahay barnaamijkan baryahan dambe hadalhayntiisu inagu badatay ee la yidhaahdo meeqaamka caasimadda?
Absalaanow, marka laga hadlayo caasimadda waxaa ku fadhida horta lafteeda maqaam gaara ku fadhida. Anuu mar garanaya maqaamka kale loo raadinaya intuu leeyahay. Waay marka lagu leeyahay caasimadu leeyahay lafteeda ayaa miisaan weyn oo maqaam weyn ku fadhida. Waa aniga hadda kahor macnaynayay, yani waxay la macno tahay macnaha markay gobolkaasi qaateen caasimaddii, dadkaasi qaateen, qof madaxweyne qaatay ama prime ministerkii qaatay bay la level tahay, ay ka weliba level weyn tahay meel eegto. Marka caasimaddu waxay ku fadhidaa qiimo aad u weyn. Maqaamkan markay dadku raadinayaan anigu ma garanayo wuxuu yahay, laakiin markii adigu aan akhriyey qoraaladii soo qorayaan iyo waxay soo qorayaan, waxaad moodaa dadkii qaarkood inuu ku dhacay cudur loo yaqaano maamul goboleed. Waxa weeye maamul goboleedku waa cudur Soomaaliya la keenay runtii, oo ka yimid meesha loo yaqaano Aldora ee berigii hore Kenya lagu sheegayay. Cudurkaasi oo ay noo keeneen dowladaha caddaanku, dowladaha caddaankuna mataqaana Europeanku, Dadkii Soomaalida marka hore kala jaray iyaga ahaayeen. Marka aan waxaan u arkaa inay tahay cadowtinimo Soomaaliya lagu soo export garay inay tahay, oo dhibka maanta yaalla uu yahay dhib iyagu ay keeneen. Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo waxba noocaas oo dhamay waxay ka warramayay macnaha maamul goboleeda iyo waxba noocaas. Waxa weeyaan anigu garan maayo macnaha gudoomiye gobol oo Baydhabo gobolka Bay madax ka ahaa oo qabsan kari waa shaqadiisii, waxa saddex gobol oo kale lagu darayo, ama gudoomiye gobolka maxaalada Hiiraan gudoomiye gobol buu ahaa markaasi, markuu shaqadii qabsan kari waayey in haddana saddex shaqo kale lagu daro oo saddex gobol oo kale ama maamul macnaha ujeedaan garan maayo. Laakiin waxa weeyaan waxaan ognahay inay kasoo aasaasantay, asaaskeedu ka yimid gobolka jaamacadda loo yaqaan London School of Economics, oo iyadoo soo aliftay arrinta noocaasa, dabeedna keentay shirkii lagu shirayay Eldoret, oo markaa Soomaalida la doonayo in lagu dawaqiyo oo dhibaato ka horna loo keeno, dadkuna aanay fahmin ilaa hadda waxay tahay. Waxa weeyaan Eldoret markii laisu yimid, hadda kahor baa dhegeysteen malaya wasiirka khaarijiye hore Soomaaliya Fawsiya Xaaji Aadan markii hadlaysay waxay tiri waxa markii meesha lagu shiraayey waxay Soomaalidii aqoonyaaniinta ee lasoo xulay ay keeneen in habka Kenya oo kale ama habkii Soomaaliya ahaan jirtay gobollada caadiga ah, gobol gobol ay noqoto, ama countiga Kenya uu isticmaalo oo kale in Soomaaliya laga dhigo sidai ahaan jirtay hore oo u dhow. Laakiin waxay tiri habka noocan waxaa noo keenay tiri Yurubiyanka. Marka Yurubiyanka iyo kuwii lacagaa bixinayay ayaa habka horta habkana soo alifay. Marka habkii caynkaas la soo alifayna Soomaalidu markii waxay ugu caawadeen waxaa loo yaqaana qabiil gobol oo qarsoon. Hadda markaad eegto maamul goboleedada waa qabiil qarsoon weyn, gobol kasta wax xukuma qabiilka ugu weyn. Markaad eegto gobol walba, markaad eegto qabiilka ninka ugu qabiilka weyn baa xukuma. Marka maamul goboleedku waxa weeye waa qabiil qarsoon oo Soomaaliya lagu soo tuuray. Horta dadka marka Muqdisho degan laftoodu cudurkii caynkaas ah unbaa meesha yimid, wax kale maaha. Haddaba dad dhegeysato waxaa ku leeyahay xuquuqdii baa la qaatay, gobollada kale caynkaas haystaan, kan caynkan u haystaa. Marka waa cudurkii noocaas ahaa uu kusoo biiray meeshii uu yimid un weyn. Marka iyagu qaarkood waxay ku odhanayaan okay, gobollada kale ee markaad eegto maamul goboleedyadu waxay haystaan madaxweyne ama nin xukuma haystaane, anigu 3 milyan oo qof baanu nahay, maxaa aanay nala siin waayay boodtood? Markaad eegto qaarkood waxay ku odhanayaan cashuurta badankoodii annagana laga qaada. Waa labadaa qodob markaad eegto, labada qodob ay ku doodayaan markaad dood kaloo saddexaad ma haystaan. Haddaan labadaa qodob ka jawaabo, waxa weeye horta Muqdisho meesha dhacdo waa caasimadii waddanka, way ka maqaan weyn tahay gobol walba, iyadaa dhaqaalaha badankooda iyo mashaariicda badankooda galaan. Muqdishona looma ogola in laba madaxweyne iskaba bar fadhiistaan. Madaxweynaha qarankaa fadhiya meesha, dowladdii baa fadhida, safaaradii baa fadhiya. Maamul goboleedyada waa taqaan dhibaatada ka jirta inta lag tahay iyo dhibka ay dowladda ku hayaan. Marka dad ku doodaya maqaama loo sameeyo Muqdisho, dhibka hadda yaalla Soomaaliya ee maamul goboleedyadu ay wadaan waxay doonayaan dhib la mid in Muqdisho la keeno oo khilaaf iyo buran keeno yimaado. Kaasoo midda kale koowaad weyn. Midda labaad ee aan ku daray waxa weeye meesha taalla waxa weeye waan ka sheekeyn doonaa dhaqaalaha ay ka helaan oo faahfaahsan magaalada Muqdisho. Marka la leeyahay distoorkii hore Soomaaliya iyo kanimka la qoray labaduba, caasimadda Muqdisho waa muraayadii waddanka weyn. Prime Minister Xasan Kheyrana mar odayaasha Muqdisho ay arrimaha noocaasi ka hadlayeen si wanaagsan buu u faafayey, laakiin fahmi waayeen. Wuxuu ku yidhi idinkaa indhihii waddanka, idinkaa muraayadii waddanka, idinka haddii ladka arko wanaag gobollada ku dayanayaan, haddii xumaan ladka arka gobollada ku dayanayaan. Marka waxa weeyaan iyagu inay noqdaan weeyaan indhihii waddanka noqdaan, waayo shaqa abuurka badankooda meesha ka helaan dadku ka helaan halkaas weeyaan. Dhaqaalaha waddankooda mashaariicda meesha la keena ay ku faafaan halkaas weeyaan. Mashaariicda faraha badan ee Muqdisho la keeno dhaqaala badan bay ka helaan, oo hadda dadka Muqdisho dadka ka dhaqaala badan waan faaleyn doonaa meesha wax ka helaan. Dhaqaalaha faraha badan ay ku faanayaan maanta leeyahay ganacsi badan baa noo joogtana, waa dhaqaalihii Muqdisho la geeyey ku faafay ee kontract ku qaateen ee ganacsiyada kontract ku qaatay. Example kusoo qaadan doonaa meelaha sida wax u dhacayaan iyo waan ka sheekeyn doonaa. Marka waxaan kusoo gaabinayaa Cabdisalaam waxa weeye maqaamka Muqdisho ay doonayaan waa maqaam u eg kan maamul goboleedyada ay haystaan oo kaleeto, oo hadhow ay doonayaan Muqdisho inay keenaan 50 wasiir, 80 baarlamaan, oo sida Hirshabeelle ama Galmudug ama maanta maxalada ama Puntland ama Somalilandba maanta mushaaharo la siiya loo leeyahay, oo qof walba uu yahay intay lag tahay. Oo xataa marka Soomaalida wax ku maada kabaa ninka ka talinaysa kabiisa la eega. Waa maqaamka Muqdisho iyo maamul goboleed raadinayo maanta. Caasimadii labaad ee Soomaaliya waa meesha loo yaqaano Hargeysa maanta. Hargeysa maanta eega weyn. Hargeysa markaad eegtaan mashaariicdan Muqdisho loo keenay ma yaalaan. Waxay xataa sida Cabdisalaaxan sheegayay xataa ay kari waayeen, awoodi kari waayeen inay iska bedelaan qoryaha leerarka magaalada Hargeysa qaada ama Garow qaada, xarkaa wax qaada, qoryaha qaada. Maamulka meesha fadhiya iska daa wax qabsadaane, waxay kari waayeen xataa qoryaha intay iska tuuraan inay bire ku xidhaan. Dhaqaale intaas awood bay u waayeen. Marka waxaan odhan lahaa, war khayr iyo bashbash iyo barwaaqa haystaane, ha ku dayna dadka dhibaata haysta. Waddooyin dhaadheer ma haystaan, highway ma haystaan. Muqdisho waad arkaysaa malaya maalinta ugu dambaysa hadda 3 wiik 4 wiik ka hor 200 milyan ee Qadar u qoondaysay. 200 milyan oo dollar wax ku baxaysa waxa weeye waa Muqdisho Jowhar ilaa iyo Afgooyay ku baxaysa 200 milyan oo dollar oo lagu talagelay in waddo caalamiya oo ay noqoto. 300 milyan oo dollarna waxaa siiyey Maraykanka siiyey. Lacagaha badankooda gobollada ha gaadhaan, laakiin Muqdisho ku baxaysa, waana faalay doona sida u baxeen.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Allah ya baarik, Allaha garansiiyo ummadda Soomaaliyeed wanaagga iyo wadajirka, Allah raxmaanka ha garansiiyo. Waayo kolley wax kaloo aynu dhahna garan mayno, waxaaba dee nasiib darraa qof Soomaaliya oo qaxoontiya oo qurbaha dee ku qaxoontisa, qaxoonti ku ah oo qiimihiisa dhacay, inuu kasoo horjeesto horumarka gobolkiisa ama deegaankiisa. Alxamdulilah, maashaa baan laabaan anagu leenahay, waayo bulshada reer Muqdisho waxa usoo kordhay horumarkii gaadhaan waa wax usoo kordhay ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer Soomaaliya iyo kuwa reer Afgooyeba. Waana muraayadii saad sheegtay dalka oo waa halkii dalka laga fiirsanayay, laga daawanayay. Haddaan su-aasheeda labaad usoo daadego, distoorka qabyada ah muxuu Muqdisho ku qeexay? Madaxdii qortayse distoorka qabyada ah kuwii ay ahayn? Balnaad akhbaar naga siisid iyadana.
Horta dadka Muqdisho degan waa inay horta taariikhda ogaadaan waxay tahay. Gartana waxaa fiican mar walba inay qaataan siday tahay. Waxa weeyaan magaalada Muqdisho marka laga saaro dowladihii hore ee Soomaaliya ee burburay, sidii ay u qeexi jireen oo caasimadda waddanka ahayd, qabyo qoraal baa la sameeyey. Qabyo qoraalkaas qodob ka mid ah wuxuu qeexayaa markii maamul goboleeda la sheegay kabacdi inay Muqdisho maqaamkeedu yahay caasimadda waddanka bes. Marka labada nin ee markaasi qabyo qoraalka madaxda ka ahaana, nina wuxuu ahaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, nina wuxuu ahaa Xasan Sheekh, oo labaduba ay kasoo jeedaan Muqdisho kasoo jeedaan. Farmaajona ma bedelin, Xasan Khayrna ma bedelin. In farta lagu fiiqo Xasan Khayr ee Farmaajo maaha. Waxa weeyaan labadaa nina waxa u aqbaleen berigaasi madaxweynayaashii Allaha dhowreen, niman maskax le bay ahayn. Markii lagu yidhi maqaamka Muqdisho waa caasimadda dalka oo dhan oo muraayadda waddanka, waxay garanayaan markaasi dhaqaalaha badankooda, mashaariicda, shaqa abuurka, safaaradaha wax laga helayo, wasaaradaha shaqooyinka laga helayo, wax oo dhan inay Muqdisho helayso. Marka horta labadaa nin ay weeye labada nin ee aqbalay marka laga saaro sharcigii hore ee Soomaaliya ee dowladii hore ugu oli jiray ee ahaan jiray in magaranaysaay Muqdisho ay noqoto caasimadda waddanka. Laakiin labadaa nin baa ayaa markaasi ay aqbalay, oo labadaba nin baa kasoo horjeedaan Muqdisho, kasoo horjeedaan, ay Muqdisho kasoo horjeedaan baa leeyahay. Marka dadka Muqdisho degani maanta iyay ku mudaaharaadin oo maanta iyay ku qaylin. Ninka loo yaqaan Xasan Khayre iyo Farmaajo, labadaa nin madaxweyne hore ayaa aqbalay, oo labadaba eegaya danta guud iyo maxaalada iyo maqaamka ay leedahay Muqdisho oo ku fiican inay qaadato caasimadda. Sidaas horta ku timi caasimaddu. Waxaana keenay labadaa madaxweyne kusumeelgaarka abaana ayaa go'aan ku gaadhay inay caasimadda ay maqaamkooda noqdo. Midda kale,
Aad iyo aad baa umahadsantahay, Allah ya baarik.
Haddaan marka in yar ku daro, Cabdisalaanow.
Okay, hore u
Labada qodob ay dadku doodayaan oo ay leeyihiin urtii baan laga qaatay leeyihiin oo ku doodayaan wax leeyahay cashuur baanu bixinaa leeyihiin. Waxa weeye horta waddan Caasimad walba.
Waan usoo noqon doonaa.
Okay, waayahay.
In yar iga raalli haw, aqoonyahaan Jaamac Geesima Gaagaxo. Waan u soo noqonayaa insha Allahu tacaala. Taas waxay hoos tegaysaa un xuquuqda, waayo waa su-aasha saddexaad aan rabay inaan ku weydiiyo. Banaadir ma xuquuq baa ka maqan mise way haysataa xuquuqdeedii? Bal arrintaa anigii dadkaba noo iftiimi. Waa adigaaba iminka carabka ku hayay, miyaa xuquuq ka maqan tahay gobolka Banaadir, mise xuquuqdeedii ama xuquuqdii gobolkaas wuu haystaa?
Waqtigan xaadirka ah horta waxa weeyaan sidiisaba maamul goboleedyada iyo waxa loo yaqaano dastuurka qabyo qoraalka ah, xataa maamul goboleedka laftiisa imika wax xaqiiqa maaha. Waa laga gudbi karaa, waa la diidi karaa. Sababta waxa weeye wax ku qoran dastuurka, dadku markuu waddanku noqdo waddan nabada, waxaa loo qaadayaa abti baa loo qaadayaa. Abtidaa dadku hadday aqbalaan inay maamul goboleeda qaataan, inay ku noqdaan gobolkii hore Soomaaliya, waxa weeye markaasi shacabku siday aqbalaan ayaa maaragtay ay aqbalayaan. Waxaana soo baxaysa durba dhibaatooyin fara badan oo ka imanaya madaxda maamul goboleedyada siday u dhaqmayaan iyo horumar la'aanta kasoo baxaysa macnaha maamul goboleed iyo musuqmaasuqa baahsan. Marka xataa abti durba markaad eegto barnaamijyo laga sameeyey, dadka shacabka badankooda waxaad markaa imanaysaa inay jecel yihiin inay ku laabtaan gobollada siduu ahaan jiray barigii hore. Sababta waxa weeye, haddaan example yar kusoo siiyo, waan ku laabto Cabdisalaam in yar waan dul maro Waxyaabaa dhibaatada keenaya waxa weeye, waxa runtaa waa in la qeexo. Maamul goboleedka loo yaqaano hadda Jubbaland oo kale 21 wasiir bay leeyihin. Tusaale ku siinaya, example ya baarlamaankooduna waa 70,000 qof, 70 qof weyn. Maamul goboleedka loo yaqaano Koonfur Galbeed waa 19 wasiir, wuxuu leeyahay 89 baarlamaanka buu leeyahay. Galmudug waxaa leedahay 23 wasiir, baarlamaankooda 88 waxa weeyaan qof uu ka koobaya baarlamaankooda. Hirshabeelle maalin dhowta maqlaya kolley in ka badan tahay, laakiin tii horaan hayay ilaa dhowr labaatan wasiir buu ahaa, inkastoo lahaa uu ka badan yahay, baarlamaankooda markaa 80 buu gaarsiiyeen. Puntland waa 54 wasiir, 66 baarlamaankana way jiraan. Somaliland kolley wadda gaar bay u sheegeen inay gooyeen, laakiin iyaga laftood markaad eegto hadda 34 wasiir bay leeyihiin. Marka isku daro golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka waa ilaa 150 weyn. Marka waad arkaysaa, Cabdisalaam, oo intaasi run ahaantii marka caqliga saliinka loo eego, Soomaaliya dhaqaale intaa leeg ay ku fangareeyaan gobollada ay sheegayaan ma jiraan. Welibana gobollada la magacaabay maanta nin waddo dadka u dhisay ma jiro, nin iskuul u dhisay ma jiro, nin wax qabad muuqda dhisaa ma jiro. Marka waxa weeyaan waxaa kusoo noqonaya waxa weeyaan maqaamkoodii gobolka Banaadir way haystaan oo caasimaddii bay haystaan, mashaariic bay helayaan. Midda kale waxa weeyaan dad baa kusoo gabanaya 4.5. Haddii loo eego xataa 4.5 loo eego, Soomaalidu dee qabiil baa ku qaybsaday, gobol gobol wax kuma qaybsan. Qabiilkaa lagu qaybsaday golaha sare iyo baarlamaanka labadaba. Qowmiyadahan marka doodaya ku doodaya xaqii baan doonaynaa, baarlamaanka intii lagu talagay way ku jiraan, guriga sare intii lagu talagalay way ku jiraan. Marka xaqooda lagu talagalay way heleen. Marka dee waxaa lagu qaybsaday marka 4.5 lagu sheegayana waa qabiil baa lagu qaybsaday, gobol laguma qaybsan. Soo ma garan? Midda kale, guddoomiyaha gobolka mar walba iyagaa hela oo la siiya. Oo guddoomiyaha marka baarlamaan, guddoomiyaha maayarka ama guddoomiyaha gobolka way haystaan, mashaariicda waddankii gelaysana way haystaan. Wax maqan ay doonayaan garan maayaan. Haddii xataa yidhahdaan madaxweynahan doonaya yidhahdaan oo maayarka iyo intuu qabto muu qabanaya in leg oo weliba ka dhibaato badan yahay wasiir keenayo. Marka waxaan u arkaa anigu inay xaquuqdoodii iyo ka badan haystaan, laakiin Ilahay baa tus waayey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed inta gadaal nooga timino dabcan aad iyo aad baan idiin salaamaya walaalayaal dhammaantiin, rag iyo dumarba. Soo dhawaada barnaamijkan inoo faafiya, aynu waxna kala faa'iidaysano runtii. Waxba aniguna Soomaali baan nahay, Aadan Jaamac Kaahinna waa Soomaali, dhammaantiin idinkuna Soomaali baa tihiin. Dee inkastoo la yidhaahdo waxaa jira intaan oo kaftan dad kale oo aan Soomaali u dhalanoo laakiin af far Soomaalida sida loo qoro bartay oo inagu dhex jiray, iyaguna iska fayraysa kuwaana waxay waynu ka adkaan doonaa, waxba u joojin mayno, waayo waxa inta majority-ga dadka wanaagsan baa badan. Aadan, haddaanu soo noqdo barnaamijkeenii, sidee dhaqaale ahaan, ganacsi, siyaasad iyo shaqo abuur ay dadka gobolka Banaadir uga faa'iidaan magaca caasimadda Muqdisho?
Okay, Absalaan, horta waxa weeyaan iminka lafteeda kula hadlayo prime ministerkii dadka Muqdishan degan baa iskale, Xasan Cali Khayre, waa nin kasoo jeeda gobolka Banaadir laftiisu, haddaan laysan tirin weyn. Maayarkii gobolka Banaadir waa nin reer Muqdisho, waa laba. Marka caasimadda maqaamka ay leedahay waa anigii la lefalgarinayay oo lahaa maqaamkeedu prime minister ama madaxweyne ayuu dhinac imanaya. Waxaan anigu la socdaa in berigii hore ee SNM-ta hore ay doonayeen inay Muqdisho yimaadaan oo la hadlaan dowladdii Soomaaliya markaa jirtay. Dhigeen meesha wuxuu ka mid ahaa caasimadda in laga doodo, because caasimaddii waxa weeye dhaqaalo badan baa ku baxa, kharash badan baa ku baxa, mashaariic badan baa helaan oo gobollada kale aan helin. Marka beriga xitaa SNM-ta hore ee beriga doonaysa in la sheegto koonfurta Soomaaliya, saddexda qodob ee ka hadla prime ministerka, madaxweynaha iyo caasimadda marka hore in la focus gareeyo oo saddexdaba mid walba gaar uu leeyahay. Maanta reer Muqdisho oo weliba aan weli lala challenge garayn waxay haystaan prime ministerkii bay haystaan, laba madaxweyne hore heleen oo ka digay meesha, caasimaddii bay haystaan oo wax walba ka dhaqaalo badan. Marka haddana waxa kale doonayaan garan maayo wuxuu yahay. Haddana in yar isu taagan marka, Cabsalaam, dhaqaalaha Muqdisho ay ka helaan waa dhaqaalo aad aad u fara badan. In yar baan doonaya dusha taago, Cabsalaam. Marka dhaqaalaha ay heleen wax caddaynaya anoon cidnaba aan cidnaba weydiin, dadkii maanta Muqdisho degan dadkii Soomaalida way ka dhaqaalo badan yihiin. Xaafada arkaysa cusub oo Daarasalaam waxay loo bixiyey oo sidii dowladaha Khaliijku yihiin. Waxaad arkaysaa maanta Muqdisho dadka degan inay ku faanaan, markay xitaa markay faanayaan maanta waxay dhahdaan annagaa ugu dhaqaala badan waddanka Soomaaliya.
Waxaan ognahay dowladihii hore ee Soomaaliya marka Maxamed Siyaad Barre joogay, dadka tijaarta waddanka ugu weyn inay gobollada ka yimaadeen Soomaaliya beri hore ka yimaadeen, ugu dhaqaala badan. Markaad eegto kasoo qaad online ama joogto Xuseen, waa dad waxa keen gobollada ka yimid baahan. Dadka reer Muqdisho oo tijaar way jireen, laakiin maanta dadka ugu dhaqaala badan waa ayagii. Sababtu maxay tahay? Intii waddanka burbursanaa oo dhan dhaqaalaha waddanka oo dhan iyagu gelay, meel kale ma gelin. Waxaa lagu leeyahay lacag musuq maasuqa la cuno, half milyan, intaasoo milyan baa la ayana. Lacagta badankooda Muqdisho gashay. Waxaa see loo gashay markaa? Wey waxaa u gashay kunturaada lagu qaatay, waxbaa lagu dhisay, bacmushariq lagu qaatay, siyaabo kale u gashay. Marka saasay horta dadku ay ugu faa'iideen. Waxaa kaga sii daran, waxay ka heleen shaqa abuur fara badan. Safaaradoo dhan imika meesha Muqdisho fadhiya iyagaa u shaqeeya, wasaaradaha Muqdisho degan iyagaa ka shaqeeya. Haddii scholarship la helaayo, ninka Garowe jooga ama ninka maxaa la dhahaa Boor jooga, Baashi Beledweyne, isagoo waxba ka warhaynin ayaa lasoo dejinaya. Markiiba isagoo dalbanaya wuu helaya wax alla wixii la doonayo la helaya. Soo garamaysid? Haddii ciidamada saangale gobollada loo eego maanta, waxay wax kasta hoosta bay ka ogyihin. Marka shaqa abuurkiina xoog bay u helayaan, dhaqaalihii iyo mashaariicdii meesha tegaysayna kunturaada ayaa qaadanaya. Tusaale hadda kusoo qaatay, tusaale iminka markii la dhisayey safaaradda, maxaan leeyahay, safaaraddii ku taallay Turkiga ee Muqdisho, waxaa ku baxday lacag 65 milyan oo dollar ku baxday. Lacagta 65 milyan oo dollar, dadka kunturaadkii qaadanayay ee dhisayay ee ka shaqeynayay Turkiga marka laga saaro, dadka reer Muqdisho ahayn. Nin gobollada kale ka yimid oo jooga Muqdisho oo kunturaad ku qaaday ma jirto. Safaaradda marka la dhisayay ka soo qaad Turkiga, 50 milyan oo dollar ku baxday. 50-ka sida lagu faa'iido waxa weeye dhismayaashaas iyo ku under contract waxaas dadka Muqdisho qaadanaya. Airport Muqdisho loo yaqaano, maxaa la dhahaa, Cadde Airport, 10 milyan oo dollar ku baxday. 10-ka milyan oo dollar ku baxaysayna ayaa contract ku qaadanaya. Waxaa sii dheer, markii abaarta dhacday waddanka, ilaa 400 milyan oo dollar baa loo keenay oo maaragtay ama ha ku baxaan raashin ama ha ku baxaan kuwa kontraadkooda, alaabta baabuurada qaaday, dad ka faa'iiday. Waxaaba inkastoo gobolladan ay ka faa'iideen, laakiin dadka Muqdisho u badan baa ka faa'iiday. Halkan marka tusaale ahaan haddaan in yar ku laabto, for example yar ku siiyo, marka intaa laga tago, tusaale waxaa lagu qiyaasayaa, tusaale ahaan 2007 ilaa 2014-kii inuu Maraykanku ku bixiyey Soomaaliya 448 milyan oo dollar oo mucaawinaa, kuwaasna ay Muqdisho agaarkeeda gelayeen. Labadii kun iyo maxaa la dhahaa 14-kii sidoo kale Ingiriisku wax bixiyeen isla sanadkaasba 371 milyan. Isku wada duubo lacagaha aan sheegay oo dhan, ilaa Jabaan baa 80 bixiyey, Sweden baa 140 bixisay. Waxaa badankooda ama lacagaha lagu leeyahay maanta Soomaaliya deynaya oo 5 bilyan oo dollar ah, lacagtaa badankooda waa lacag Muqdisho agaarkeeda gashay. Inkastoo gobollada ay galeen oo la geeyey wax, laakiin waa wax Muqdisho 70% gashay. Saa darteed dadkan haddii ay caasimadda laga qaado burito meel kale la geeyo, faa'iida intaa laga heli maayo. Mana isku helayaan inay siday ku doodayaan ay helaan oo yidhahdaan maamul goboleed baan doonaya inaan qaadano iyo magaranaysaa caasimad maqaan isku heli maayaan. Midda kale, markay ayagu leeyihiin waxbaan cashuur baan bixinaa ay leeyihiin oo laga faa'iida, waa run oo hadda dowladda Soomaaliya weli may soo dhismanin oo dee dowladdii weli goboladii weli cashuur ma soo qaadan. Way bixiyaan oo cashuurta maanta ay dowladda ku joogto oo beela qaaday iyagaa bixiya, waa run. Laakiin waxaan isweydiinin, cashuurta ha bixiyaan, way fiiceen oo way dowladda way soo dhaweyn oo caasimadii indhihii waddanka weyn intay ka faa'iideen oo anigu aan imika sheegayo baa ka badan cashuurta ay sheegayaan.
Si fiican, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xaggii siyaasad ahaana dabcan haba fogeeyaanba, kolley qofku maangaabka dee isaga u taalaa. Anagu dee Soomaali jihooyin baa la kala leeyahay. Dabcan ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaaruhu waa nin reer Muqdisho. Waasaan anagu haddaan nahay, aniga aqoon-yahankuba rag reer Togdheer baanu nahay oo kasoo jeeda gobolka Togdheer waqooyi. Ra'iisul wasaaruhu waa dhinaca, anagu ma kala qaadayno. Caasimaduna waa xagga, duqa magaaladu waa xagga. Caasimaddu weliba waxay u dhigantaa, sidoo aqoon-yahanku inoo sheegayay, ra'iisul wasaare oo kale u dhigantaa. Waa waxyaabihii macaa ilaa 60-kii ku doodayeen dadka waqooyigu, ama caasimadda ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, oo caasimaddu waxay taagantay dee inta Ilaahay garansiiyo. Positionka waxay ku fadhidaa ra'iisul wasaare oo kale. Faa'iidooyinka faraha badan bay leedahay, hadday tahay scholarshipada oo qofka dee Muqdisho joogunbaa marka lasoo dejiyo waxba helaya, shaqaalaha haddii dal waxa safaarada dalka imanaya, qofkan kale waa waageynayuna meelaha kale ka yimi. Okay, bal intaanan su-aasheedaa kale usii daadegin, waxaanu la soconnaa aqoon-yahan, bal inaad noo yaro sharaxdid dalalkan xitaa federaalka, nidaamkan federaalkaa qaatay sida Etoobiya oo kale darisnahay ayaan ka carab dhabi karaa. Waxaa jira wax la yidhahda kilalay leeyihin.
Kilalkaa maba jecel, laakiin dee kilala wax la yidhahda bay leeyihin ama gobolaysi, sida Tigranya oo kale, Amaaraya, Oromiya, kan ay Soomaalida inaga haystaan, kuwa kale Gambeelaha, waxyaaba noocaas. Miyaanay maxaa u diiday inay bal Soomaalida inaad u sharaxdid sababta ay Addis Ababa maamul ay u noqon weyday? Bal inaad ummadda iyo anigaba noo sharaxdid, aqoonyaan.
Sida ku doodaan waxa weeye, caasimadda Addis Ababa ma aha maamul goboleed ma aha. Caasimadda Addis Ababa sida ay ku qeexayaan dastuurkooda ama sida ay u shaqeeyaanba, waxay ku dayaan keliya inay tahay caasimaddii dalka. Marka caasimadda Addis Ababa berigii hore dowladda magacaabi jirtay, laakiin iminka waa maayar lasoo doorto ayaa oo 5 sano la xukumo. 5 sano markaa loo doortay magaalada Addis Ababa ayaa xukuma. Laakiin waxaa daba taagan maayarkaa lasoo magacaabay, hadduu shaqadii kasoo bixi waayo, markaa waxay dowladda dhexe xaq u leedahay inay ka saarto meesha oo markaa dib election kale u qabato ama qof kale kusi magaala ay magacaaba. Waayo waxaa dhici karta weli dowladda Afrika ma bislaanin. Marmar qaar baa dhacda in dadka ay qof magacaabaan oo hadhow qofkii tuqayle yidhahdo aniga waa la doortay oo madaxweynega ma qaadi karo. Dabeedna meeshii ku helo, dabeedna meeshii markaa musuq maasuq iyo maarata iyo isku doonayo uu ka yaro. Sida marka tusaale ahaan kasoo qaadi markaa maayarka Burco fadhiyo kale, marka lagama qaadi karo uu leeyahay, dolkii dhulkiina wuu iibinayaa, musuq maasuqna ku dul fadhiyaa. Hadduu madaxweynuhu hadana laga mariyay kulliyi. Marka waxaa jirta meelo badan oo loo baahan yahay in la iswaafajiyo awoodda dowladda iyo electionka meesha yaalla intuu leeyahay. Marka iyagu waxay leeyihiin waa soo magacaabaa shacabka magacaaba maayarkaa, 5 sano joogaya. Haddii maayarkaasi khaladaad galo ama musuq maasuq lagu tuubana, dowladda dhexe iyo madaxweynaha barnaamijka xaq u leh waa la erayayaa, mid kale cusub baa la keenaya. Haddii aan markaa ku laabto dhinaca iyo Nairobi ku laabto, Nairobi iyadu way ka duwan tahay oo Nairobi iyadu waxay leedahay waxa dowladda waxaa magacaaba laba magacaabo bay leeyihiin. Mid waxaa leedahaa ka ugu sarreeya waxaa leedahaa the chief executive of the city baa leedahaa. Ninkaas waxaa magacaaba dowladda magacaawda, waxaanu ka amar qaataa isagoo uu la shaqeeyaa wasiirka daaqiliga. Ninka kalena waa nin labaad oo Nairobi laga magacaabo oo loo yaqaano maayarka. Maayarka markaasi wuxuu qabtaa shaqooyinkan looga baahayay dowladda ee hoose ay qabato dhan. Laakiin ninka awoodda leh waa ninka loo yaqaano the chief executive of the city. Ninkaasoo ah nin magaranaysa ay dowladda soo magacaawdo oo markiisu isagoo ahaan jiray nin ahaa waxa loo yaqaano clerk ama dadkan dowladaha hoose u shaqeeya, expertka ee policyga iyo habka planninga magaalada aad u yaqaana uu yahay. Labadaa nin bay saas ku wada shaqeeyaan. Marka wixii ay go'aansadaanna waxay u gudbiyaan ninka haysta dowladaha hoose wasiirkooda ah ama wasiirka daakhiliga u gudbiyaan, saas dowladda dhexe ku aadaa markaas. Marka laakiin qaladka imika jira waxa weeye, Muqdisho ka jira waxa weeye, maayarkii iyo guddoomiyaha gobolka baa nin baa la siiyey. Ninkaa la siiyey waxa weeye xataa waxa loo baahayay qofkii inuu khibrad u yeesho ama aqoon u yeesho. Anu intaan arkaya Muqdisho hadda fadhida intii dowladda burburtay Soomaaliya, ninka ugu khibradda badnaa ee ugu wanaagsanaa ee waxaan garagaranaya aqoonteeda lahaa waxaa ninka loo jeeday maayarka loo yaqaan Tarsan, magaalada Muqdisho aad iyo aad ugu shaqeeyey, Londonna ka ahaa councillor buu ka ahaa. Anigu laba teer baan ka noqday councillor magaalada aan deganahay. Mar qof councillor yahay, dowladihii hoose si loo shaqeeyo, environmentka, financeka ama lacagahaas loo qabto ama daryeelka magaalada planningkeeda, wuxuu dhan wuxuu noqonaya nin indha ule oo bartay oo soo bartay. Marka culays 3 milyan oo qof marka qofka la saarayo, waxaa ku ficlaan lahayd in la keeno qof waxan oo kale marka hore aqoon u leh oo kala garanaya sida Tarsan oo kaleeta. Marka ninka loo yaqaano Tabit wuxuu ahaa nin aniga inkastoo aanan hubin la igu yidhi wuxuu qaraabo la ahaa ninka loo yaqaano Xasan Sheekh. Dadka qaar waxay leeyihin walaashi baa dhashay, ma garanaya, laakiin qaraabo la ahaa baa la yidhi. Xasan Sheekh baan la ogyahay inuu geeyey safaaraddaas markii soo hore geeyey Washington, xaggaa geeyey oo magacaabay. Ha ahaatee isaga laftiisu dee maamulkii uu yaqaanay, laakiin nin dowladii hoose soo maray ma aha oo sidaa Tarsan oo kale khibraddaa ballaaran u leh maaha. Marka waxay ku fiicantay mar walba qofka meesha la keenayaa inuu khibradeeda yeesho. Haddii aanu lahayna, in tababar loo furo gaar ah isagoo xataa shaqaynaya, in loo keeno rag khubara ah oo tababar la siiyo oo habkay u shaqayso magaalooyinkii waaweyn loo shaqeeyo, planninka, environmentalka, financeka, sida u shaqeeya la baro. Lakin qofka inta laska magacaabo la keeno keliya maaha. Hadda waxaa soo maray Muqdisho Mungaab oo military ahaa baa loo dhiibay oo laga qaaday Tarsan, wax ma soo kordhin. Dhowr ninoo kala duwan baa loo magacaabaa, wax ma soo kordhin. Ninka ugu fiicnaa ee hadda lagu xasuusan karaa magaalada Muqdisho wuxuu ahaa ninkii loo yaqaanay Tarsan. Taabit laftiisa runtii Si fiican buu u shaqeeyey intuu joogay, waan ku ammaanaya oo wanaag fiican buu sameeyey. Inkastoo hadda intii dambe uu siyaasad dhex galay oo aad moodo rag dara gaara leh oo maqaamka Muqdisho iyo maamul goboleed doonayay inay dabada ka riixeen oo siyaasadiisa ay bedeleen, laakiin laftiisu waa nin dhalinyaro ah, runtii xaq u lahaa in la ammaano oo intuu joogay wax fiican qabtay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Allah ya baarik. Waa saad sheegtay, qofku dee inuu ama aqoon u leeyahay, sidaad Tarsan aad sheegto oo kale, aniguna nu hambalyanaya, mabruuk baan leeyahay. Qofka wax wanaagsan qabtaa waynu ku hambalyanayna aad iyo aad. Sidaas oo kale saad adiguba aad labada jeer magaalada degan tahay councilor uga soo noqotay Milton Keynes buu isaguna dabcan experience waayo aragnimadaas u lahaa ninka lahada Tarsan. Qofkuna haddaanu aqoonta lahayn ceeb ma aha in loo keeno rag experience ama professionala ama seminaro iyo training siiya, oo waxyaabaha Soomaalida inta badan ilaa anigaygaa iga dhiman, waayo anigu dabcan aniganba wariye mayihi, laakiinse waa loo baahan yahay dee inaad training. Waxaanay wax big deal oo saa weyn maaha. Kalsooniduna waa wax qaalaya, qofku inuu isku kalsoon yahay, inuu tiimka uu la shaqaynayana. Waxaa kaloo aniguna raacinaya waxay ahayd inuu siyaasadda madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waanu soo socdaa su-aasheeda shanaad, iyo ra-iisul wasaare Khayre siyaasadooda uu la jaan qaadi karo, waayo waa tiim wada shaqaynaya, may ahayn inuu siyaasad kale. Waa intaas. Inkastoo iminka dee uu aqbalayba xilka qaadistiisii, aad iyo aad buu mahadsan yahay, laakiin xaaladda abuurantay baan iska diidanay inay xaaladayba abuuranto. Haddaanu soo daadego su-aasheeda shanaad, Aadan, bal inkastoo ka wada dharagsanaya, haddana waxaan jeclaan lahaa bal inaad dadka qaar iyo annagaba aad noo sharaxdid. Guddoomiye Taabit yaa u magacaabay markii hore guddoomiyaha gobolka Banaadir, yaana xaq u leh inuu xil ka qaado?
Waxa weeyaan, dadka horta waa inay ogaadaan waddankan waxa loo sameeyey sharci iyo kala dambeyn. Qofna inuu sharciga ka sarreeya loo baahnaa. Waxa weeye, markii 8 February dowladda Soomaaliya la magacaabayey, shacbiga Soomaalida iyo baarlamaanka waxay awood siiyeen oo awood ugu sarreeya siiyeen Maxamed Cali Maxamed Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, noqdo madaxweynaha Soomaaliya. Markaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dikreeto ku bixiyey, oo markaa iyadoo weliba lagu tuhmaayo inuu qaraabo leeyahay oo Xasan Sheekh ay isku xidhnaayeen Taabit markiisii hore, dadka aad ugu tuhmaayeen, oo Xasan Sheekhna ahaa ninkii gacantiisa ku geeyey safaaraddii loo yaqaanay Washington geeyey. Haddana ayuu markaa aan u magacaabay ninka loo yaqaano Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu noqdo maayarka ama gudoomiyaha gobolka Banaadir. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dikreed ku bixiyey, isagaana ku magacaabay. Ta kale waxa weeyaan, isagaana xaq u leh inuu ka qaado, qof kale xaq uma laha. Waa isagaa magacaabay oo sharciga marka loo eegayo isagaana ka qaadi karaa. Waxaan aragnay habeen hore inay dad laga soo arooriyey degmooyinka, oo dadkii u magacaabay maayarada u magacaabay degmooyinka, guddoomiyaha degmada u magacaabay markii hore ninka loo yaqaano Taabit, inta shir galay ilaa 400 oo isu yimaadeen, ay yidhahdeen 2 sana aan u kordhinay Taabit, markii ay ka war heleen dowladdii inay ka yabiidiin tahay siday wax u wadaan. Waayo isagu wax ku dhawaaqay 8 bisha January in maqaam looga hadlaayo, maxaa la maqaam looga hadlaayo masiirka magaalada Muqdisho lasu imanayo, oo macnihiisu uu yahay in lagu codwayaan maamul goboleed, macnaha loo yahay uu yahay maamul goboleed oo kale. Waan ognahay maamul goboleedyada hore Soomaaliya ba inay shaqayn waayeen. Taa markii dee ay ogaadeen ayay markaa ku dhawaaqeen inay 2 sano u kordhiyeen Taabit, oo sharci darra ah, meesha fooda loo baahnaday. Marka labadii sane ku dhawaaqeen, nin baa hafayana hadlay, wuxuu dhahaa: "Annagu waxaan isku waafaqnay maanta annagoo fadhinaa gudoomiye gobolka xafiiskiisii weynaa, gobolkii gudoomiye gobolka xafiiskiisii noo fadhina, waxaan ku dhawaaqnay in 2 sano lagu daro Taabit." Taas waxa weeye waa foodo iyo sharciyo kala dambeyn weyn, kala dambeyn la'aan. Marka waxaan u sheegaya waxa weeye, hadda dikreetada soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdul Farmaajo xaq buu leeyahay, isagaa marka hore magacaabay, isagaana ka qaadi karaa. Sharciga Soomaaliyana saasuu qoraya. Marka dadka qaar baa doortay oo waa magacaabeena, waxaan u arkay inay foodo tahay, waa waddanka foodo kasoo baxayo, foodo kale inuu galo un baana.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waan salaamayaa dhammaantiinba bulshada Soomaaliyeed. Walaalayaal, barnaamij baan ku jiraa, dee commentiyada nina hadal iyo hawl iskuma wado, ma arki karo. Dadka qaar baa waxay halkay ku leeyihiin Daahir Calasow baa ku soo galay, in yar iga raali hawaadan iskaga jiro. Daahir Calasow, walaalayaal, wuu fara badan yahay, maca dumarada qaar ba magacyadooda soo qaataa, waan ku wareerayaa. Commentiyaduna way fara badan yihiin, ma arkayo, iga raali ahaada. Wixii caytamayana iyaga u taallaa. Qofka caytamaya dee afkiisa isagaa le. Walaal, anagu cidna ma caayno, maskax hawshadan iska wadan. Aad iyo aad iga raali hawaadan. Bal su-aasheeda lixaad haddaan usoo noqdo, maxaa looga qaaday xukunka Taabit? Yaana arrintaa loo malaynaya inay ku garab taagnaayeen isaga ama ay garab ku siinayeen guddoomiye Taabit?
Waxaan ku noqonayaa taarikh yaroo gaaban. Waa dadka waxaa xasuusinayaa barigii Taabit la magacaabayey, Shir weyn baa lagu qabtay Xamar oo dadkaa qaylinaya maanta ile maqaam baan doonayna ay markaa shir ku qabteen, oo markaa ayagu ay leeyihin waxaan doonaa maqaam ina la siiyo. Markaa prime ministerku markaa isagoo markaa shirkaasi fadhiyo oo Taabid ay wada socdaan markaa la magacaabay, wuxuu ku yiri Taabid waa nin dhallinyaraa, waa nin firfircoon, dadka reer Muqdisho waxaan ka codsanaya in jaanis la siiyo oo lala shaqeeyo. Arrimahan kala doonaysaana maqaamkii waxaa waddankaa tihiin, maraayadda waddankaa tihiin, waxaa maaragtay aan idinka codsanayaa inaad waddanka magaciisa iyo sumcadiisa ilaalisay, caasimadii maraayadda waddankaa tihiin, arrimaha ka baxdaan. Intaa markuu yidhi ninka loo yaqaano prime minister maxaa la dhahaa Xasan Cali Khayre ku yidhi, oo Taabidna markaa uu soo galay meesha, berigaa waxaa soconaya guux dadka Muqdisho, odayaal fadhiya ay doonayaan inay maqaam ku helaan, kuwaasoo oo aan ujeedo kale lahayn. Waxay maqleen keliya dad waddanka Soomaaliya qabiil qabiil buu noqday, gobol walba qabiil baa haysta, qabiiladana maamul goboleed bay qaateen iyo madaxweyne iyo wasiirre ay qaateen iyo maxaa loo sii waaya keliya, laakiin wax ka dambeeya iguma eegin. Taasi markaas iyada ah ayaa horta marka hore ugu soo horreeyey isagu. Marka anu waxaan u arkaa ama aragtay markaan eegay Taabit, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo ragga la shaqaynayeyba waxay ahayn team ay wada shaqaynayeen oo xushmad iyo wanaag sida kusoo magacaabay. Run ahaantii intii uu joogay isaguna oo si wanaagsan u shaqeeyey firfircoonaa, laakiin waxaad moodaa in xaggii dambe oo Taabit oo dib raggii kale ee meesha carqaladinayay oo aad moodaa inay dib uga soo qajiriyeen. Sababta waxaan garanaynaa iminka tusaale ahaan maalintii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lasoo damiininayay, dee ninkii damiintay isagu ahaa. Marka waxa weeyaan sharciga adduunkana waxa weeyaan markuu qofku uu galo maaragtay uu galo dembi qaran karo, lama damiinan karo. Marka isagii isagoo maayar inuu damiinto may ahayn. Midda kale shirar buu ka qayb galay. Waxaad moodaa markaa in meel gaara lagu gacnahaadiyey oo marka leenkii ku socday maahana leenkii u leexday. Taasaa marka keentay markaas in magaranaysaa ay dhibaatadan keenay. Marka dhowr jeer isagu waa maqlay anigu isagoo hadlayo oo ka hadlayo leh maqaamka Muqdisho la raadinaya. Marka anu maqaamka Muqdisho ka maqana maanta ka maqan doonayaanna oo ay ku waayeen caasimadda ay maanta mashaariicda iyo shaqa marka fara badan ku helayaan. Anu ma garanayo dee meesha tusaale ahaan hadday doonayaan inay ogaadaan maqaamka qiimuhu leeyahayna maamul goboleed intuu macnaha khasaarihiisa faa'iidiisana indhahooda ku eegaan maxaa maanta Hirshabeelle wax alla wax u dhisan ma jiraan. Ha eegaan Galmudug, ha eegaan Puntland, ha eegaan maanta wax u dhisan maamul gobolladaas oo dhan markaa ilaa Jubbaland ilaa iyo Baydhaba ma jiraan. Wadooyin ragga meesha haysta nin waddo u dhisan ma jiro, nin mashaariic u fuliyay ma jiro. Marka waxa weeyaan un waa iska durbaanka ay garaacayaan un.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa aqoon-yahanada Jaamac Kahin. Bal adigoo soo koobaya dabcan, inkastoo maasha Allah aanan jeclayn halkaa inaan dib ugu noqono, waayo waa adigaa sharaxayba wixii xalayta Muqdisho ka dhacay wuxuu ahaa wax runtii aan qurux badnayn oo iska fawda, fawdana xilligan iyo qalalaasa dalka iyo caasimadda iyo gobolka Banaadir midna uma baahna. Bal shirka xalaytay ay gobolka Banaadir ugu kordhiyeen maamulka gobolka sideed u aragtaa? Bal dabcan taana inaan su'aal kaa weydiiyo.
Cabdisalaanow, kaas kuwa iminka ku dhawaaqay iyo kuwo badan oo ka arkay Facebook ka qaylinayay iyo qaar Xamar laftooda ka hadlayay, intuba waa dad un fowdo wadaa. Waddankan shalay sanad kusoo baxay fowdo dagaal, dhibaatada badankoodana iyo burburka iyo kala dambeyn la'aantana magaalada Muqdisho ku dhacday, qaraxa iyo burburkana iyagaa u badnaa. Marka waxaa fiicnaan lahayd dadka Muqdisho maanta inay wixii dhibaatadii soo martay shalay sanadood ay dowlad la'aanta ahayn iyo xanuunkii iyo dowlad la'aanta inay xasuustaan. Oo markaa odayaashan maanta ka hadlaya tifiyada ka hadlaya iyo raggaale maarata waxbaan ku dhawaaqnaba, intuba waxaan u aragnaa inay yihiin dad fowdo wada. Dadka Muqdisho dad badan oo fiican baa jira oo wanaagsan, majority dad fiican wey, dad yar baa dhibaatada wada. Marka sidii uu sheegayay prime ministerkii hore ee Cali Maxamed Geedi uu ka hadlayay oo lahaa Muqdisho waa magaalada dadka o dhan Soomaalida dhan u sugan tahay oo dadka o dhan wada leeyihiin, maqaamkii ugu sarreysay caasimadda haysta, prime minister Xasan Cali Khayre uu sheegay intaas dadku inay raacaan baa fiican. Marka waxaan u arkaa un wixii xalay dhacaa sheegaysay saa u sheegaysay iyo kuwa Facebookyada ka qaylinaya ama kuwa habka dariiqa beelaysan ku hadlayaba inaanay waxba Muqdisho iyo Soomaalinimo midna waxba keenin ee loo baahanyay danta guud iyo wadaniyadda iyo Soomaalida laga fikiro.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay aqoon-yahanada Jaamac Kahin. Bal waxaad iyadana akhbaar naga siisaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin bulshada Soomaalida halkaa iga daawanaysa. Allah idin karaamaya, Allah idin sharfo. Muqdisho sida imika loo maamulo, Muqdisho sida imika loo maamulaa maxay kaga duwan tahay sida loo maamulo Nairobi iyo Addis Ababa, adigoo la kaashanaya khibradaada iyo waayo-aragnimada guud?
Muqdisho hadda cilladda ugu weyn ee taallaa waxa weeyaan, aniga hadda waan idiin marka hore waan idiin sharxay, aan laba jeer wax noqday, kansal baan noqday.
Laba jeerna guddiga fulinta xisbiga shaqaalaha ka mid noqday. Marka habka dowladaha hoose oo shaqeeyaan runtii khibrad fiican baan u leeyahay anugu waan ogahay. Waxa weeyaan maayarkii hadda ka tegey, inkastoo waxqabadkiisa oo fiicnaa oo aad u shaqaynayey, ninkii la odhan jiray Taabit, laakiin marnaba ma ahayn nin wax ka bartay habka dowladaha u shaqeeyaan, dowladaha hoose u shaqeeyaan. Waa dowladaha hoose laftoodu waxay u baahan tahay khibrad iyo aqoontii bay leedahay ay u baahan yihiin. Raggii kale ka horreeya fardana nin u lahaa ma jirin. Waa ninkii marka hore su-aasha hore ugu sharxay. Ninkii ugu wanaagsanaa oo aan doonayay in maanta loo magacaabo wuxuu ahaa ninka loo yaqaan Tarsan, isagu kansalarka ahaa London. Intuu Xamar joogayna run ahaantii aad iyo aad ugu shaqeeyey, waqtigii weliba Xamar ugu jilicsaneed ee ugu xumeedna joogay. Marka habka u shaqeeya waa hab ka duwan meelaha kale, oo waayo maayirkii iyo guddoomiyaha gobolka baa nin keliya isku haya. Meesha Nairobi ay ninka la yidhahdo chief executive city councilka uu yahay nin ay dowladda soo magacaawdo oo ah ninka ugu sarreeya magaalada, iyo maayarka magaalada oo la doorto labadii sano mar lasoo magacaaba afriya Nairobi sano 2 sano, 3 sano laba mar lasoo magacaaba, labadaasa markaa ka shaqeeya oo hawsha kala duwan wada. Marka way ka duwan tahay magaaladu dee sida ay u shaqeeyaan meelaha kale. Midda kale waan idin sheegay, Addis Ababa kaleeto maayarka 5-tii sano mar baa lasoo magacaabaa, oo markii hore dowladda magacaabi jirtay, iminka laakiin dadkaa doorta. Marka ay doortaan oo shaqadiisa hadduu si fiican wada lagu wadaa, shanta soo dhamaysanaya. Hadduu shaqadiisa dhamaysan waayena, waxa prime ministerku awood u leeyahay in laga qaado oo markaa nin kale markaa loo magacaabo oo la keeno meesha. Marka meel walba powerku wuu yaallaa, oo haddii dee aad matalan ninka ugu sarreeya, chief executive city ugu sarreeya maanta Nairobi, hadduu qalaad galo dee madaxweynaha ka qaadaya oo nin kale keenaya. Marka ma aha madaxweynaha ka qaada Muqdisho keliya ma yaallay, dee meelaha buu yaalla. Oo hadduu ninku dee ama maayarku uu ku taklifulo, awood ku taklifulo, ama dhul iibsado beena, ama dhibaato keeno, waa in la helo dee awood ka sarreysa isaga oo markaa ka qaada.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal intaanan su-aalahay kale usii daadegin, dabcan waxaa igu soo noqonaysay ilaa xalay ama ilaa maantaba su-aal odhanaysa gobollada kale. Caasimadii baynu ka hadlaynay, gobolka Banaadir, xuquuqdooda ma helaan ama xuquuqdooda ma la siiya gobollada kale ee Soomaaliya? Waa in iyagana dabcan waxay leeyihiin dadku waa in iyagana xuquuqdooda laga hadlaa.
Absalaan, waa mahadsan tahay. Waa la siiyaa oo waxa weeyaan intii dowladda imika dowladii hore horta jiri jiray kolleyba waxaa lagu leebel gareeyey ama lagu shaabadeeyey sida caalamka la socnaba inay dowlado hore musuqmaasuqa ahayn, dowladihii Xasan Sheekh ama Shariif oo kale, sida caalamka ay qorayaanba. Laakiin wax dowlad transparent ah oo hadda si fiican u shaqeynaysa waxaa jirta dowladda imika jirta, inkastoo dowladihii hore laftiisii kuwa aan ku sheegay Xasan Sheekh ba ay siin jireen oo ay gobollada kale laftooda wax siin jireen, laakiin dowladda hadda imika jirta waa dowlad transparent ah. Waxaa la socdaa in Bayle adigu muddo ka hor uu sheegay inuu $150,000 mar u dhiibay qolooyinkan goboleedada, mashaariic kalena ay u ballan qaadeen. Hadda madaxweyne laftiisa wareegeena oo wareegi gobollada dhex wareegeena meelo badan baa hadda mashaariic ugu ballan qaaday inay ka fulinayaan, dowladda dhex ka fulinayso. Marka 150-ka milyan 50-ka kuna ay siiyeen markaa iyo gobollada siiyeen, waxay ugu maqaalaan inaan soo celin, oo markii uu ku yiri Beyle qaar kalena lacag kalaan siinaya soo celiya, xisaab celintii laga waayey. Markii laga waayeyna jawaabtii ay bixiyeen waxay ahayd inay u cararaan markaa Kismaayo isugu tagaan, oo qaarkood dib u cararaan markaa ay dhahdaan anugu dowladda kasoo horjeednaa. Marka way jiraan oo lacago badan loo qonday way jiraan, mashaariic laga fulina way jiraan. Dowladdana iminka way doonaysaa inay mashaariic badan u fuliso. Hadda January hadda wax soo wada qole mashaariic badan oo wadooyina oo la doonaya Soomaaliya laga fuliyo. Marka wax laga waxay mashaariic noocaas oo kale ah dowladdu way fulinaysaa, laakiin dowladdii dowladda imika jirtay way sanad keliya jirtay weeyaan. Haddana dulba waxaa loo qoonday inay tahay dowladdan dowlad transparent ah oon musuq maasuq lahayn, oo caalamkii iyo World Bankkii bay u arkeen. Marka wax mashaariic imika la keenayo waaba la keenaya. Waxaad arkaysaa baa aan la soconay 3 bilood ka hor, waxaa leeyahay 4 wiil ka hor, in Maraykanku 300 milyan oo dollar uu gacanta ka saaray dowladdii hore Soomaaliya, dowladda imika Soomaaliya Farmaajo, 200 milyan oo dollar ay faraha ka saartay mashaariic ay ugu talagaleen in lagu dhisaayo Afgooye ilaa iyo Jowhar ay qadaq siisay. Marka mashaariicda noocaas imanaysa iyo lacagaha la siinayaba waa loo qaybinaya gobollada, waa la siinaya, lakin waxaa loo baahan yahay in gobollada ay sabir sameeyaan, iyaga laftoodina waxaa loo baahan yahay musuq maasuqa faraha badan ay dabaalanayaan gobollada ay joogaan dhaqaale ka qaadaan oo waxay ka qaadaan cashuur bay ka qaadaan. Musuq maasuqan ka jira gobollada dhan imika maamul gobollada dhan ka jira ee faraha badan aan waxba qaban waana waddo dhisin, laftooda waxa loo baahan yahay cashuur bay ka qaadanay in iyagoo marka hore bilaabaan wax qabtaan ila dowladda cashuur kama qaaday.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay dhammaantiin bulshada Soomaaliyeed. Halkaasaan ka wada salaamaya. Dabcan walaalayaal, markaan barnaamij ku jiro, Portugiis aad iyo aad baan ku salaamaya, nin culus oo halkaa isna reer Nairobi oo inagu xidhan. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kaloo halkaasna wuxuu igu soo qororaya commentka. Walaal, inta badan indhahay uma qabtaan, mana isku hawlo.
Laakiinse waxaan u sheegayaa un keliya, waxaan yaro dareemayaa in xanaftii yaro qabiilku qofkaa yaro hayso. Walaalayaal, dabcan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan, Injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo Tabit, aniga way same same, midna anigu qabiilkiisa, aniga iyo Aadanba waa laba muwaadin oo Soomaaliyeed. Waxaan uun jecelnahay inaan fawda dhicin oo dowladda la wada shaqeeyo, joint team dee wada shaqeynaya oo shaqa ka wada dhexaysa ay noqdaan. Marka taa ku biyo cab haddaanu sideeda u haysto ninka la yidhaahdo Tabit ama qabiilkiisa necebahay, maan taageer lahayn baan malanaya. Hadduu caqligaagu iyo garashadaadu ay saliim tahay, ninka la yidhaahdo Yariisow waa isla uun reer Qasaxi uun, maasha Allah. Laakiinse waxaynu inagu aan jecelahay sidaydaba Cabdisalaan ahaan iyo haddaan nahay Midnimo Qaranba inuu dalku horu socdaanu dib u noqonba oo la wada shaqeeyo, oo waayo horumarka ayaa wax lagu gaadhaya. One dayna waxba lama habeeyo oo waxba lama dhiso, samir bay u baahan tahay, dulqaad. Dhammaanteenna qaxoontiwaa baynu badan nahay, dalkeenu inoo hagaaga, dacal basar baynu ku nahay dunida dacaladeeda, karaamo iyo sharaf ma lihin. Dalkeenu hadduu inoo hagaago ama caasimadu hagaagto ama gobolladu hagaagaan, caasimaduna waa madaxii ummadda Soomaaliyeed, maska madaxa laga dilaa. Markay Muqdisho hagaagto, waxaan aaminsanahay ama qabaa Soomaaliya o dhan inay hagaagayso. Midhkaana ogaada, waa sababtaan uga hadlaya aan priority-ga iyo ahmiyadda weyn aan u saaro, waayo waxaan kale waa gobollo, gobolladuna micno badan oo saas dee dunida marka lagu weydiinayo Soomaaliya xagaad ka timi, caasimadaada su-aalaha lagu weydiinayo way soo galaysaa. Caasimadeennuna waa Soomaaliya. Allaha dejiyo, Allaha xasriyo, dadka ku noolna Allaha raxmaanka ha wanaajiyo, dhibaatadana Ilaahay naga dulqaado. Annagaaba imana noo degaynaba, cidina nagama laha haddii caasimaddu noo hagaagto. Okay, barnaamijkan usoo noqonaya Aadan, bal kolley barnaamijka su-aalihii waxaan maraynaa baan filayaa ugu dambeyntii. Bal intaanan horta su-aasha ugu dambaysa ee gebagabada ku weydiin, waxaan jeclaan lahaa, maadaama oo nin siyaasi inaad tahay, aqoon-yahan dhaqaalayahana ka faallooda arrimaha siyaasadda, arrimaha geeska oo dhan, kolley bulshada qaar badan oo halkan Facebooka kugu arkaa waxaa laga yaabaa inay halkan oo kugu arkeen, laakiinse in badanba adiga iyo tiimkaaga la yidhaahdo Dhabka Hadal Team ee ka baxa TV-gan la yidhaahdo Kalsan TV iyo horeba waxaad ahaan jirteen rag ku hawlan ilaa qaatoojintii. Waan xasuustaa wanaagga iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed ilaa markaad Norway jaamacadda ka dhiganaysay. Waa taariikhda sidaan ku hayo, waad kasoo horjeeday mar kastaba, xitaa dagaaladii ehliga ahaa ee Burco iyo meelaha ka dhacayay waxaad raggii iska diiday ee lahaa dadkan waa dad isku mid a, haddii la heshiisiinayo dhaqaalo waan ku bixinaya, laakiin haddii la islaynayo waxba ku bixin maayo. Waa sidaan taariikhda ku hayo. Bulshada intaan ku aqoon mar kasta waxaan jecelahay inay la socdaan barnaamijyada. YouTube-kana waa ka heli doontaan, TV-ga Kalsan TV-na waad kala socon kartaan barnaamijka la yidhaahdo Kalsan TV Dhabka Hadal, Dhabka Hadal Kalsan TV. Waa aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin iyo taariikhyahan Faysal Abrone. Dabcan Soomaalidu dee jihooyin baa laga soo kala jeedaa, waa rag jihooyinka Soomaaliya o dhan kasoo jeeda, hadday doonaan ha u badnaadaanba waqooyiga Soomaaliya. Bal waxaan jeclaan lahaa inaad siyaasadda guud, cidda awoodda Soomaaliya rangaraysa ee awood u leh systemka iyo nidaamka maanta Soomaaliya u shaqeynayo iyo dowladdeenu, qofka ah waxaa nafka qalaad ama Englishta lagu dhaha political figure ay tahay nidaamkiisa iyo wuxuu jeexo la raaca, qofka uu yahay maanta Soomaaliya inaad noo sharaxdid.
Cabdisalaam, maadsan tahay. Horta waxa weeyaan, waan la soconaayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa doortay aqlabeed baa lagu doortay baarlamaanka Soomaaliya. Dadkii Soomaalida o dhanbana social media runaantii aad iyo aad ayay dadka barigii doorashadana ay uga qayb qaateen, oo qof walba qofku yaqaano uu ka codsanayay in shaksigaas uu yahay shaksi ku wanaagsan inuu hogaankii waddanka qabto oo la magacaabo. Marka saas horta Maxamed Cabdillahi Farmaajo soo baxay oo dad ku doorteen. Sababta loo doorteen wax kale maaha, waxa weeyaan taariikhdiisii hore ahayd shantii toddobadii bilood ee uu prime ministerka hayay ayuu waxyaabo badan oo wax ku oola ka qabtay waddanka, difaaca waddanka, dhaqaalaha, siduu u dhaqaalan jiray ciidamada dalka. Hadda ka hor waan sharxay waxyaabaha dadku aad u doorteen oo layaab kale markii uu doorasho ku jiray uu ka sheekeeyey. Wax ka mid ahaa waxyaabaha ay isku qoonsadeen UN ama United Nationka. Waxaa ka mid ahaa, hadda ka hor waan ka sheekeeyey, inay mar diyaarad soo direen xataa oo Nairobi kusoo direen. Waayo mataqaanaa meesha dadka Nairobi fadhiya UN lacag badan bay Soomaaliya afkooda ku qaataan, magacooda ku qaataan. Marka isagu markii uu diyaaradda loo soo diray oo diyaaraddii ogaaday in diyaaradda ay dhowr iyo toban kun oo dollar tahay go'aan baageeda, hadhow soo noqodkeeda, ayaa markaa wax ka doorbida marka isagu inuu diyaarad passenger ka raaco Muqdisho oo qofkiiba 250, 400, afar qof bay ahaayeno, oo Nairobi ku tago. Hudheelkii lagu talagalay markaas ilaa $1,000 ahaa habeenkii ama $700 ahaana Uu ka diido oo hudheel kale oo three star ah oo ku yaalla Nairobi u galo. Dabeetna markaa ay UNT ka xanaaqda arrinka noocaasa, waxyaabahaasna uu ahaa marka waxyaabihii iyagoo geedo kale isku qarinaya ay ka eriyeen meesha, oo arkay nin daacada, lacagaha faraha badan ee caddaanka ku cunaan meesha ama UN ku cunaana uu yahay nin hortaagan. Horta waa fikir aad wanaagsan runtii, waa nin daacada, madaxweyne wanaagsan, si fiican u shaqeynaya weeyaan. Qofka bini'aadamka wanaagsanna gobollada Soomaaliya meel buu ka imanaya. Gobol meel qofka in qabiil lagu eego ama gobol lagu eego maaha. Qofka waxa lagu qiimeeyaa shakhsiyaddu leeyahay iyo wanaagiisa, daacadnimadiisa. Marka ninkan waa nin runaantii fikirka waddanka ugu sarreeya weeyaan, waa nin daacada. Taabit aad markaad eegto, tusaale ahaan dowladda Xasan Sheekh la shaqeeyey oo lagu xabanaya inay tahay dowlad corruptiona, xataa markuu shaqeynaya safaaradda ku taalla Washington lafteeda, dadka qaar waxay leeyihiin safiirkii meesha fadhiyay isaga iyo khalaad baa laga sheegayay, laakiin intii dambe xoog u shaqeynaya halkan waxaa energyga siinayay, wuxuu la saftay, uu la yimid tiim buu soo galay daacada. Marka tiimka u soo galay daacadda dartiis ayuu u shaqeynayay daacadnimadaas. Waayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, prime ministerka, Doctor Beyle, rag badan oo wasiiraa, rag waa rag daacada. Marka isagii markuu la shaqeeya ragga noocaasa, wuxuu noqonayaa nin isaguna ka shidaal qaato oo daacadnimadii loogu baahnaa ku shaqeynaya. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, prime ministerka, ninka loo yaqaano Doctor Beyle, rag badan oo wasiirro oo wanaagsan, intii wax weeye waa ragga meesha runtii aad moodo in aad iyo aad maaragtay ay u shaqeynayaan. Marka fikirka hadda aan ku sheegi karaa waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha qaranka weeyaan, haddana si fiican u shaqeynaya. Dadka Soomaalidana imika loo baahayay isagii prime ministerka inay taageeraan. Hadda dulba waxaan arkaynaa oo maanta aad dhegeysanayseen in saddex jeer laga soo daayey maxaabiista Ethiopia iyo Seychelles iyo meesha loo yaqaano Hindiya, oo aanay hore u jirin berigii hore in dowladihii hore inaga horreeyey in dowlad keliya ay soo dayso. Waxaan xasuustaa inta aanay qabsan ka hor, iyadoo Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekhba dadku ay soo qayliyaan oo baryaan oo yidhahdaan nimankaa noo soo daa, waxaba yaraatay faa'iida ka soo baxay aanay jirin. Marka taas iyo dee waxyaabaa aanu sheegnay ee ka mid ahaa in dowladda inay tahay dowlad aan musuq maasuq ku lahayn, oo IMF tu caddaysay in dowladdu ay tahay dowlad transparent ah, iyo ciidamada la dhisaayo iyo waddankii oo durba dubaheshiis laga bilaabayo. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay tallaabooyin fiican oo dowladdii la doonayo in loo taageero. Dad baa jira markaa shanaad sannadood burburkaa la qabsaday, fowdada la qabsaday, dowlad Soomaalida aan rabin, qiiq isku qarinaya, marba qabiil geerka soo gelaya. Waxaa loo baahaya marka shacbiga dhegeysanaya in dadka noocaas marba geerka soo gelaya ee marka la qabto kii khaldanna qabiil isku qaadaya, in dadka noocaas la qabto oo dowladdii laga hor istaaga loo baahaya. Oo shacbiga ama Muqdisho ha degenaadaan ama gobollada ha degenaadaan, shakhsiga la qabto ee dembiilaha ah ee dowladdu qabato inaanu qabiil ku cararin, dowladda shacbiga gacanta loo geliyo oo shacbiga ay yidhahdaan ninkaas waa dembiile oo dowladda taageersanahay ee aanay ku gaban baa loo baahanya. Midda kale waxaa lagu daraya waxa weeye arrintan ay ku doodayaan dadka Muqdisho oo ay leeyihin maayarka annaga xaq baan u leenahay, annagaa dooranayna. Waa run, dowladdu waa dowlad cusub imika, qabi qoraalkii waqtigii lagu talagalay waddanka in magarasa doorasho la gaaro lama gaarin. Muqdisho keligeed qofkii doorasho one man vote ma geli karto. Waa in waddanka oo dhan uu noqdo waddan macnaha xor ah oo dee marka AMISOM ciidamadan dee laga eriyo, waddan dee dowladdii gacanta ku hayso oo markaa election ama doorasho xor xolaala loo soo doorto. Markaasaa Muqdishona dee maayarkeeda ay xaq u leedahay inay doorato, inkastoo mar walba haddana madaxweynaha ama prime ministerku uu door ku leeyahay. Sababto waxa weye saan ii sheegaya, ama Ethiopia ama dee Nairobi ha noqotee, hadduu khalad sameeyo maayarku, dee dowladdii ayaa mashaariic badankooda kasoo la gelinaya meesha, waa caasimadii oo dowladdaa gelinaysa. Marka maayarka la magacaabaya Muqdisho ay magacaabaysaa, shacabku may magacaabane, ha magacaawdaan, laakiin dee dowladdii baa mashaariic gelinaysa. Marka dowladda mashaariic gelinaysa, hadhow ninka oo isaga la shaqeeya ama gudoomiye gobolaa la magacaabaya oo mashaariicdii guudda ka fulinaysa. Marka waxaasoo dhan ay ku doodayaan leeyihin waxaan doonayna aan doorano, waqtigeeda ha loo kaadiyo, marka la gaadho kadib ayuu dadku markaa xaq u yeelanaya markaa inay magacaabaan maayarka, iyadoo markaa weliba dowladdiina ay dhinac kasoo gelayso caasimaddii lafteedii, dowladdii baa lug kule oo fikirkeeda iyo ra'yigeeda ka dhiibanaysa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay aqoon-yahanada Jaamac Kaahin. Dabcan dadka qaar baa halkaa waxay noogu soo qorayaan sheegaantii iyo usoo duceeya inaga daaya qabiilka. Waan usoo duceynana dadka walaalahay. Anigu labadaa dhinac bay aad ka sheekeynaysaanba waa labadeeda garab. Allaha kala qaboojiyo. Waxaan maqlayay maanta meesha lahada Ceel Afweyn oo xoogaa shaqaaqa ay ka dhacday, laakiinse wax sidaa usii weyn maaha. Dadkaas waa dad walaala, waa dad wada dhasho, eheliyo qaraaba. Waxaan jecelahay inay wax ka qabtaan kuwan maanta maamulka. Awl horeba ciidamaha kala dhex joogay baan maqlayay, laakiinse ciidamadii iminkana inay dhiirigeliyeen. Intaasaan kaga baxay, ummadeedana waa wada jecelnahay.
Aqoon-yahan Aadan Jaamac Kaahin, ugu dambayntii maxaad talo ahaad siinaysaa dadka degan caasimadda Muqdisho?
Waxaan siinaya waxa weeyaan, dowladda dadka la shaqeeya waa shacabka. Dadka Muqdishona way garanayaan dowlad la'aan markii dowladdu aanay jirin, fowdadu jirtay Xamar, in dadka Muqdisho burburka iyo qaaxa iyo dhibaatada ay ugu badnaan gobollada kale Soomaaliya. Maanta markii dadkii Muqdisho ay dhaqaale heleen oo waddankii u noqdeen nabadgelyo oo dowladda fiican oo daacada ay heleen, in dad qaar ka mid ah oo Muqdisho degan, dadka dhan ma odhanayo, laakiin qaar ka mid ah ayaga inay dowladdii lugaha qabsadaan oo marba dhinac ka soo wareegaan, oo qaar aanu garanayn oo shalayta mucaaradnimo sheegeen ay marba Xamar ku dul wareegaan, wax loo baahan yahay maaha. Waxaa loo baahan yahay dowladnimada iyo dalka iyo dadnimadaba intaba waxay ku jirtaa in dowladda la taageero, shacbigu taageeraan. Shacbiga reer Muqdishona waa kuwii soo dhaweeyey berigii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu imanayay. Dhowr jeer horena u mudaharaaday dowladda Maxamed Cabdi Farmaajo iyo Kheyre, iyagoo ugu mudahaaradaya oo uga mudahaaradaya oo ugu soo baxaya inay dowladda taageeraan, oo mudaharadahaas uu yahay ayidaad ay dowladdu ku ayidayaan. Iminkana waxaa loo baahan yahay inay taageeradii dowladdu ay sii wadaan. Haddii nin cusub la keenay, haddii nin laga qaadana, ay dowladda awood u leedahay. Taabidka laga qaadana wixii uu qabtay ku mahadsan yahay, laakiin Taabid wuxuu noqday nin aan team work ahayn oo dowladdii aan diyaar ahayn ula shaqeeyo, laakiin odayaal maamul goboleed iyo shirko kale ku mashquulsan uu noqday nin maqanaas isagu u daacada. Saa darteed hadduu ninka dowladdii tallaabo la qaadi waayo, ula shaqeyn waayo, markaa de waa laga qaadaya. Waxaan afkiisa ka caddeeyey oo hadda ka hor idiin sheegay, mar dhawaad idiin sheegay, inuu 8-ka bishan January uu iclaamiyeyba in shir weyn lagu qabanayo Muqdisho oo ah macnaha wax loo yaqaano maqaamka Muqdisho. Marka wuxuu noqday ninkii nin dowladdii aan siyaasadeed ku socon oo siyaasada gaara wata, wadano gaara iyo dad gaara u adeegaya. Marka isaga qaadistaa laga qaaday isagaa isu keenay ee dowladdu khalad ay ku gashay maaha. Waa wuxuu noqday nin dowladda ka soo horjeeda oo dowladdii dhabaha siyaasadaha ay dowladda u talagashay aan raacayn, ka leexday. Saasaa looga qaaday markaasi oo nin kale lagu bedelay oo yariiso oo loo arko inuu yahay nin siyaasadda dowladda la jaanqaaday.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley bulshada Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa, qof bay soo garaacayay markaan barnaamij ku jiro, walaalayaal, ma qabto telefoonka. Haddaad live-ka iga daawanaysaan, hadduu qofkaas kolley telefoonkayga wuxuu ku jira YouTubeyadana, YouTubeyada kasoo helana waa meesheeda. Waxaan jeclaan lahaa bulshada inaan in yar, inkastoo in badan aynu kusoo celcelinay, kolley Soomaalida iminka baryahan dambe sad aan horeba uga dhawaajiyay, waxaa soo baxday odhaah odhanaysa "guulwade". Guulwade horta wax wanaagsanba de waa guulwade. Aqoon-yahanada Jaamac Kaahin, dadka qaar baa halkan waxay soo qorayeen Aadan Jaamac Kaahin horta waa macalinkaygii. Soomaalida waxaan jeclaan lahaa inaan si fiican isu barno, waana macalinkan imika wax badan ka kororsanayo. Aniga laftigaygaaba aqoon imika ku jiro, aqoonay bilaabantay, aqoonna wada, waana nin waqtigiisa intii badan aqoon kusoo qaatay. Waa nin Soomaali British, xitaa malaaintaasaad jeceshin, dhaqaalana cidna uga baahna. Waa ninka labada jeer city councilka councillor kasoo noqday cariga Ingiriiska. Malaa kolley inaga Ingiriiska waxaas wax weyn. Iminkana ku jira golaha fulinta ee xisbiga Labourka ee shaqaalaha. Ilaa taariikhdiisana waa nin si fiican loo wada hayo. Norwegian markii hore ahaa, Norway dabcan, Norway waagu joogayna dagaaladii ehliga ahaa ee xarbiga ahaa ee ka socday Burco galbeedkeeda, isna galbeedka Burco kasoo jeedaa. Malaa saasaad yara fahmaysaan, waa dhinacna waa abtigay, aniguna bariga Burcaan kasoo jeedaa. Markii qalaasi uu dhacaya xitaa waa raggii iska diiday, dhexdhexaadka noqday, war dadkan isleynaya waa ehel iyo qoys iyo qaraabo, ninka dee xanuunsanayana isagay u taallaa. Marka ninkani waxa uu isku hawlaa uu jecel yahay wanaagga. Kolley Soomaalidu dhinaca negativeka nagu batay, laakiin dhinaca positivekana bal aynu ka istaagno. Horumarka iyo dalka wanaaggiisu jecel yahay. Aniga iyo dhammaan Midnimo Qarana waa marjic aan u noqono waxyaabo fara badan oo xogo badanna uuna siiyaa, markastana wuxuu nagu dhiirigeliyaa qabyaaladda aanu ka fogaano, wadaniyadda aanu ka shaqeyno. Aniguna dabcan dee abaal gaar aan u hayaa. Iminkana aqoontayda aan idiin sheegay aan baranayo, waa ninka iguna booriyey, waa ninka ka qayb qaadanaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan jecelahay Aadan, bal ugu dambayntii maxaad adiguna aad bulshada kaga tegeysa?
Waxaan bulshada ka digaya waxa weeyaan, niyo Soomaali haddaan nahay guud ahaanba cadowgii baa nagu hareeraysan oo naga faa'iidaysanaya. Marka markaan isku mashquulno oo ama madaxweynehena ama prime ministerkiina aan eedeynana, cadowgii baa jaanis helaya. Maad waad arkaysaa no Xabuulo Xaawo, meeshii loo yaqaanay Xusbaan Banki, in maanta uu ka dhisanayo meeshii loo yaqaanay gumaysi, uu ka dhisanayo derbi weyn oo uu doonaya inuu baddiina sidaa ku qaato. Dowladdiina ay u diyaargaranaysa iminka ciidamada ay meeshan Turkiga bayska weyn ciidamada soo diyaargarayso, military marka la diyaargaranayo, 1500 ugu horey soo baxeen, oo madaxweyne uu xoog saarayo in ciidamada militariga liso. 2019-kana sida lagu saxeexo barnaamijka ku saxeexayna La doonaya inay AMISOM kala wareegaan ciidamada Soomaalida militariga. Waxaa kale ognahay cadowga kale Kenya, hadda goor barnaamij gaar aan ka sheekeyn doonaa, inuu ku hawlan yahay xitaa in webiga Jubba laftiisa oo u kala baxa Daawa iyo Ganaane oo ka yimaada dhinaca Soomaali Galbeed kor ama gobolka Ogaadeen, gobolka loo yaqaana Liibaan ay u yeedhaan igu, inay lacag ay World Bank ku siiyaan oo ay Kenya iyo Ethiopia ay ka soo qaateen, labadaba Kenya ku magacaaban tahay, in la doonayo in warshad koronto laga dhiso agaarka meeshaas, dabeedna bridge, maxaa la dhahaa, dabeedna lagu xidho markaa biyaha imanaya Soomaaliya. Taas marka balanka imika ay wataan Kenya iyo Ethiopia, webiga doonayo Ganaane, webiga markuu yimaado meesha loo yaqaano Soomaaliya soo galana, wuxuu isu bedelaa Jubba, wuxuu noqdaa webi bilaaran. Laakiin marka hore wuxuu noqdaa webi yar oo laba qaybood oo Daawe iyo wuxuu kala baxaa iyo Ganaane, oo laba farac oo yaryar oo kusoo gala ah, midna uu galo dhinacan laga haystay xagga iyo maxaa loo yaqaano Gaarisa, midna uu gudaha soo galo. Marka horta nimanku waa nimanka saa ujeeda. Waxaa kala ognahay 1992-kii inahayd baan malanaya in xataa Itoobiyana webigan loo yaqaano Shabeelle xaggiisa hore iyaguna ay daam weyn ka samaysteen, oo ah daamka koowa ugu weyn marka laga saara kelimka ay ka dhisayeen Suudaan agteeda ee laysku haystay, bataas ku haysto, noqday daamkii ugu weynaa, kaasna ay koronto ka dhaliyaan, biyina ay ka yareeyeen. Kan labaadna meel kale oo biyo xidhin ay ka dhiseen meesha loo yaqaano Goday, oo aan la soconay beri dhexaas sana 2 sano ka hor in Soomaalidu ay ka cabanayeen lahayn biyo la'aan baa ku dhacday webigii Shabeelle. Marka horta waxa weeyaan qofka biyana haddii biyaha laga xidho, nolosha baa laga xidhay. Marka Itoobiya iyo Kenya saas kula dagaalmayaan, dhinacna dhulkaagii bay qaadanayaan, dhinac webigii aad ku nooleed bay kaa xidhayaan. Marka niman yahow, intaynu isku mashquulsanahay marba madaxweynaha iyo maxaa prime ministerka marba lugaha la qabsanayo, cadowgii baa inagu wareegsan, ina dhibaataynaya, dhibkaa inagu haya. Marka niman yahow, waxaan odhan lahaa danta guud ha la eego. Dowladdana si fiican baa u shaqaysa muddadii sanadkay joogtay, dowladda hala taageero, khilaafka iyo buuqa iyo isqabsiga halaga tago, waxba laguma gaaro meel khilaaf. Saasaan kulligiinba aan maaragtay aan idinka tegayaa. Dadkan Muqdishona waxaan leeyahay, niman yahow, haddaad doonaysaan inaad vote garaysaan waqtiga oo qabiil qoraalku dhammaado, dastuurku la ogolaado, waddanku nabad noqdo, vote-ka markaa maayarka soo magacaabaysaan, idinkaa lidin ogolyahan magaalada soo magacaabataan dadka Muqdisho degan. Dowladdu saldhig bay kula jirtaa mar walba maayarkaasi, oo dee ama gudoomiye gobol bay keenaysaa ama control bay keenaysaa. U suga waqtiga inta la gaarayo, dowladdiina taageera. Horumarka iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo shaqo abuurka xooggala badankiisa 80%-na dadka Muqdishoha helaa ee idigoo ka faa'iida waxaasoo faa'iida ku qabana. Iska daaya oo maamul goboleedkan aad ku cararaysaan, oo iyaguba maanta aad arkaysaan kuwii Galmudug ama gobollada kale ee fadhiyey, maxaa la dhahaa, Puntland ama joogay meelaha kale aad arkaysaan maanta inaanay wax hawayaan kusoo kordhiya aanay jirin, wasiiradaas mushaharkooda mooyaane aanay horumar meesha kusoo kordhin. Intaasaan kaga baxayaa, saasaan markaa idinku sabootinaya dhammaantiinba. Waana mahadsantahay, Cabdisalaam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aniguna ducun baan kusii sagootayayaa, duco iyo dardaarna halkan dadkayga iyo dowladdaba u marinayo. Waxaan leeyahay Allah raxmaanka dowladdeena iyo xukuumaddeena hainoo guuleeyo, dalkana Ilaahay hainoo dejiyo. Allah raxmaanka isaga awoodda leh. Dowladdana kolley moral support bay u baahan tahay, dadkaa gees lagu yahay, waayo shacabku hadday dowladda ka soo horjeestaan, dowladdana gebigeeda waxa lahaa dowladda shacabka waxba u shaqayn mayso. Moralka wax kastaba wanaagsan. Kolley intaynan qurbaa joogtaan, haddaynaan dalkii wax badan oo saasa qabanaynin, waa inaynu dowladdeena u taageernaa oo aynu moraalka u dhisnaa. Nimankaa maanta dhiba kolley dee xilkana sida xilsadayaasha maanta raggaa xilkainoo sida dhibaatada faraha badan ku jira, inagoo iska raaxaysananaaye Al-Shabaab dhinac kala dagaalamayso xaaladdaa ku jira. Ilaahay guusha iyo gobonimada ha inoo soo dedejiyo. Aad baan kuu salaamayaa Aadan, adigii dhammaan bulshada kaleba. Waa inooyo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay inagu simo waxba soo kordhin. Kolley tomorrowna waa maalmihii shaqooyinka, waa inooyo Arbacada haddii Ilaahay ka dhigo. Waayo barnaamijkii imka waxaan u rognay Aadan maqlayaa, haddii Ilaahay ka dhigo, weekendada maalmahan fadhino iyo Arbacada oo kale, oo dabcan labadeeduna aanu chance helno iyo qofkii kale dabcan marba barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.